Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shacabka Somaliland, taageerayaashiida goobta ee abaalka badan igu leh, waxaan leeyahay Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak. Waxaynu gallay bishii barakeysnayd ee Ramadaan oo maanta kowa, bishii sadaqada, bishii iscaawinta, bishii naxariista. Shacabkayga Somaliland way ogyihiin bishan barakaysan inay noogu soo gashay wakhtiga oo adag, dhulkeenna oo ay ka jiraan abaaro iyo dadkeenna saboolka oo noloshu ku adag tahay. Bishan barakaysani maadaama ay tahay bishii sadaqada, waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa qof waliba inuu quudiyo qof kale oo walaalkiia oo aan awoodin bishan barakaysan ee Ramadaan noloshuu u qalmeeyey inuu ku noolaado. Waa bishii aynu saboolkeenna wax tari lahayn, waa bishii kuwa hayntooda hooseyso aynu caawin lahayn, waa bishii saboolkeenna aynu ka farxin lahayn. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland bishan inay iscaawiyaan, inay isgarabsadaan, inay saboolkooda ka farxiyaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha iyo soonkaba inooga aqbalo oo ajar weyn markaa inoogu qoro. Sidoo kale waynu ognahay dhulka miyiga ah waxaa ka jira abaar ba'an. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysa ee ummadda cashuurtii ay ka qaaday u haysa, waxaan ugu baaqayaa iyadana inay u gurmato dadka miyiga ah oo ay la gaadho biyo, siiso calafka xoolaha, quudiso dadka reer miyiga ama reer guraaga. Waa xilligii dadka reer guraaga ay u baahnaayeen xukuumaddooda iyo dadkoodaba. Waktiguna waa adag yahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dadka in loo gurmado, qorshe cadoo lagu wajahaya abaarta iyo dadka abaartu saamaysay sida wax loo tarayana xukuumaddu ay dejiso. Shacabka kale Somalilandna iyaguna wixii kale ee gacana ee ay geysan karayaan inay geystaan. Sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa waxaa jirta dad fara badan oo barakacayaala oo ay dejisay meelo aada uga durugsan magaalada, waddooyin fiican aan lahayn oo ay usoo maraan biyaha iyo gaadiidka kale ee u sida waxyaalaha noloshooda lagama maarmaanka u ah. Dowladda hoosena waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan xogeyaha dowladda hoose oo mas-uuliyadda ugu weyn hadda ay saaran tahay, in dadka la dejiyey barakacayaasha ama meelaha aadka uga durugsan magaalada, in dowladda hoose xilligan adag ama waktigan adag ay wixii gacan ay ka geysan karayso oo ay ugu horeeyaan inay biyo booydo biyaa maalin kasta u dirto xaafadaha, si ay u hubiso qoys waliba ugu yaraan inuu hal jirikaan oo wax ku karsado inuu markaasi helo. Waxaan rajeynayaa bishan in shacabka Somaliland, maadaama Ramadaantan inoo soo gashay xilli adag, in shacabka Somaliland gamcaha isqabsado, xukuumadduna fadhiga ka kacdo, waxay gacan geysan karaysa ay geysato. Bishan ay noqoto bishii aynu isgarabsan lahayn, aynu iscaawin lahayn, aynu saboolkeena ka farxin lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in shacabka Somaliland in Ilaahay subxaana wa tacaala iscaawintaa ay sameeyeen dhexdooda in Alla ugu naxariisto, ramad iyo roobna Alla siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maalmaha soo socda in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena miyiga ku nool soo furto oo uu roob iyo raxmad siiyo. Inteena sooman inaynu ducada ku darno mar kasta in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisto, roob ina siiyo. Waxaanaynu u baahannahay dhexdeena inaynu isjeclaano, isa saamaxno. Markay quluubteennu midaysan tahay ee isu soo jeedo ayuu Ilaahayna markaa inoo naxariisanaya. Aynu isjeclaano innagoo isjecelo raalli kala ah oo isa saamaxnay. Masaajidada iyo taraawiixda, masaajidada aan soo wada galo, taraawiixdana aan wada tukano. Quluubtii raalli kala ah ee isa saamaxda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadoodana aqbalaa. Markaynu Ilaahay baryayno, waxaynu salaada ku jirno, si ducadeena loo aqbalo, waxaynu u baahannahay haddaynu nahay shacbiga Somaliland inaynu isa saamaxno, qoloqolada iyo qabiilka iska dayno, walaala ahaano, keena baahan wax tarno. Intaasaan bishan barakaysanay Ramadaan dadkayga aan jecelahay ugu baaqayaa.